بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharfan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, kaasoo aan ugu hadli doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ducada kurbada. Walaal, ma ka cabanaysaa stress, walwal iyo walaac iyo kurbo iyo cabsi joogto ah? Haddaba jawaabtaada haddii haa ay tahay, ducadan akhriso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaan intaasoo dhan insha Allahu tacaala waad ka bogsoo doontaa. Ducadana waxay tahay: Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Waa duco aad iyo aad u gaaban, isla markaasna insha Allahu tacaala dhammaan wax alaal waxaad dareemaysa oo ah walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo cabsi iyo stress, dhammaan intaasoo dhan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waad ka bogsoo doontaa, waana insha Allahu tacaala way kaa dhammaan doonaan. Haddaba ku celceli ducadan oo iminka aan soo akhriyey oo ah: Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Allaahu alle, Allaahu Rabbii, alla waa rabbigayga, laa ushriku bihi shay-an, waxba la wadaaji maayo. Alla waa rabbigayga, cidna la wadaaji maayo. Macnaheeda waa intaas. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aadka iyo aadka u quruxda badan. Wajazaakum Allaahu khayran. Muuqaalka like hala saaro, hana la share gareeyo. Halkaad kala socotaan waa YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Subscribe-na saara channelka. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.